Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano vitamins ama vitamins ama dadka u yaqaanaan waxyaalaha oo vitaminada ah. So marka waxyaalahan oo vitaminska ah waxyaalo oo muhiim ah oo jirka u baahan yahay. Waxaa loo kala qaybiyaa cuntada ama waxyaalaha oo qofka bani aadamka u baahan yahay macromolecules iyo micromolecules, macnaa MA ama MI, kaasoo marka macnihiis uu yahay waxyaala qofka u baahan yahay oo wax badan u baahan yahay, sida oo protein oo kale, hilib qofka inuu cuno ama ukuntii ama digirtii waxa ku jiray oo proteinku ka buuxay. Qofkii carbohydrate badan ayuu u baahan yahay, kaasoo noqon kara waxyaalaha oo sida rootiga oo kale ama baastada oo kale iyo waxay la mid ah, iyo waxyaala ka yimid dufanta sida oo muxuu ahaa subaga oo kale iyo saliid iyo waxay la mid ah. Waxaas marka waxyaalo badan u baahan yahay oo qofku wax badan inuu cuno. Vitamins waa waxyaalo qofku u baahan yahay wax yar oo keliya, laakiin la-aantood jirka biniaadamka oo si saxa uusan u shaqaynaynin, oo haddii qofka vitaminkiisa hoos uu dhaco ama qofka raashin ku filan oo balanced ahayn oo uusan cunaynin, taas waxay keenaysaa in jirooyin badan ay yimaadaan. So marka cashirkan vitamin walbo iyo waxa uu qabto iyo nooca uu yahay maku baranayno, laakiin waa cashir guud mar ah oo vitaminada iyo muxuu ahaa macnaa qaabka oo saxda ah markhaatiga loo hayo, macnaa evidence oo medical science uu hayo oo keliya ayaan dulmaraynaa, laakiin vitamin walba iyo waxa uu qabto iyo si u shaqeeyo kagama hadli doono. So marka vitaminada waa waxyaalo aad iyo aad muhiim u ah, vitaminada iyo minerals, macnaha sida oo zinc oo kale, calcium oo kale, phosphate oo kale waxay la mid ah, selenium. Macnaha waxaa mithaal kasoo qaadi karnaa macnaha guri dhismihiisa oo kale, oo aan kasoo qaadi karno haddii proteinkii iyo carbohydratekii iyo fatskii ay yihiin waxyaalihii macnaha sida bulketiga oo kale oo waaweynaa. Vitamins waxay noqonayaan waxyaalo muhiim ah sidii waxyaalihii shamaandadii isku qabanaysay, waxyaalihii oo guriga uga haystaa, dhagxaan ha ahaato ama bulkeeti ahaato. So marka haddii oo wax walba haystid oo protein iyo fat iyo carbohydrate, laakiin jirkaaga uu ku yaryahay vitaminka, taas waxaa ku imaanayso in oo jirkaaga si optimal uusan u shaqaynayn oo immune systemkaaga hoos u dhacayo, oo jirooyin badan ay imaan karaan oo keeni kara in lafahaaga oo ay noqdaan lafo oo macnaha oo jiljilacsan ama si fiican aan u koraynin haddii cunug yar uu yahay. Haddii qof dumar uur leh ay tahay, haddii aysan macnaa vitamin ku filan qaadanin, waxaa dhici karta dhibaato inay u imaato ayada ama cunugii oo caloosha ay ku siday. Dadka waayeelka ah oo gaar ahaan ku nool wadamadan oo macnaha northern hemisphere, macnaa wadamadan waqooyiga adduunyada uu ku yaryahay qoraxda, haddii aysan qaadanin calcium iyo vitamin D, waxay halis ugu jiraan in oo lafahood macnaha ay jilcaan oo macnaa ay ka jabaan dhabarka, waxyaalahan oo macnaa hip fracture loo yaqaano. So marka jirooyin kala badan ayaa jiro oo vitamin C dadka uu ku yaryahay oo dhibaato u imaato, dadka qaar uu ku yaryahay vitamin A-ga oo indhaho dhibaata u imaato, dadka qaar oo muxuu ahaa macnaha niacin, vitamin B3, dadka qaar oo isticmaala alcoholka waxaa ku dhaca ayagana jirooyin badan oo halis ay ugu jiraan in oo maskaxda dhibaata ay kasoo gaarto oo sabab ay u tahay macnaha vitaminkii oo ku yar, gaar ahaan vitamin B1 ama thiamine loo yaqaano. Daawooyinka qaar dadka isticmaala sida daawadan oo isoniazid oo loo isticmaalo tuberculosis, macnaa TB-ga, ayadan waxay dhici kartaa in dhibaata ay gaarsiiso macnaa vitamin B6 ama pyridoxine inay yaraato oo keeni karta qofkii in neerfayaasha ka jirado. So marka waxaa dhan waxay noo tilmaamayaan in uu vitaminada macnaa inkastoo wax yar loo baahan yahay in uu muhiimay u tahay si jirka biniaadamka si sax ku shaqeeyo. Dhibaatada jirta marka waxay noqon kartaa in dadka qaar vitaminada iska badiyaan, gaar ahaan sanooyinkan dambe waxaa aad u batay xayeysiin aad u tiro badan oo leeyahay dadku waa in aad qaadateen multivitamins oo aad u tiro badan, gaar ahaan wadamadan oo muxuu ahaa Yurub iyo Maraykanka, taasoo marka oo dadka oo macnaa laga dhaadhicina inay u baahan yihiin vitamin inay qaataan oo maalin walbo vitaminadaas iskugu jira. Marka waxyaalo badan waxaa arkaysaa 20 vitamin oo isku dhex qasan iyo minerals. Haddii qofka uu cunayo raashin oo balanced ah oo qof healthy uu yahay, uma baahna multivitamin. Wax walba oo vitamin oo jirkaaga oo u baahan yahay waxaa ka helaysaa haddii aad cunaysid raashin kugu filan oo balance. Marka raashin aan leenahay balance waxaan ka wadnaa in raashin iskugu jira carbohydrate, protein, fat iyo fruit and vegetable, macnaa waxyaalo fruita iyo vegetable ah iyo waxyaalo oo protein ah oo dheelitiran. Haddii qofku uu cunaayo uma baahna wax kaniin inuu lacag iskaga khasaariyo ama inuu qaato. Waxaa dhici karta In qofkii dhibaata naftiisa uu gaarsiiyo haddii oo vitamin uu iska badiyo vitaminada qaar oo qofka dhibaata xataa gaarsiin kara, haddii qofka vitamin D oo kale uu iska badiyo ama vitamin A oo kale, taasoo marka oo problem keeni karta. Waxaana jira scientific papers aad iyo aad interest oo aqrin kartid haddii Google aa ku qortid, macnaha dhibaatooyinka oo qaar oo ay keeni karaan vitaminada qaar oo qofka halis u keeni kara. Haddii xataa dhibaata caafimaad qofka aysan u keenin, waxay u keeni kartaa in oo dhaqaalihiisa qofka lacag badan ay kaga baxdo vitaminkaas. Taas marka aan ka hadlayna waxay tahay waddamadan Western Europe. WHO ga ayaa macnaha wadamadan oo ka hooseeya saxaraha Africa ayadan dhibaato badan oo waxaa ka taagan balanced diet, macnaa dadku aan qaadanaynin cunto ku filan oo balanced ah, macnaha cunto oo waxyaalihii loo baahna oo aan dheelitirnayn, ama qofka carbohydrate badan inuu cuno ama qofka hilib badan inuu cuno oo uusan helin raashiin oo ku filan oo uu ka heli lahaa vitaminada iyo mineralka. So marka waxay noqonaysaa in dad badan oo ku nool ee Africa oo vitaminkood aad iyo aad u yaryahay. So marka dadkaas oo kale justification waxaa loo sameyn karaa in multivitamins ay u baahan yihiin, maadaama oo waxa oo isku dheelitiran dad badan oo ka mid ah aysan qaadanin, taasoo keeni karta marka ciyaalka gaar ahaan in dhibaato badan ay gaarsiiso oo jirooyin oo lafahooda dhaawac gaarsiiya ama jirkood, difaaca jirkood. Xataa hadda waxaa jira research paper, insha Allah waxaan Facebook page ayaan ku publish gareyn doonaa ama share ku dhihi doonaa research paper oo mar dhow soo baxay oo maalin dhow aan ka akhriyay British Medical Journal, oo xiriir ka dhexeeya macnaha jirka bini aadamka ah immune systemkiisa oo hoos u dhaca iyo qofka oo vitaminka uu ku yaryahay iyo cudurkan oo COVID-19, in uu xiriir uu ka dhexeeyo oo dadka oo qaar ay u nugul yihiin in uu ku dhaco cudurkan oo COVID-ka haddii qofka hoos uu dhaco immune systemkiisa ay sabab u tahay vitaminkii oo qofka ku yar, sida gaar ahaan dadka waaweyn oo kale iyo dadka oo ethnic minority. Ethnic minority waxaa waaye dadka laga tirada badan yahay oo badankood ah dadka kasoo haajiray Africa oo yimaaday Europe, sababtoo ah dhimashada oo dadka oo ka yimid madowga ah, ama Africa ama Soomaaliya ha ahaato ama madow kale ahaato ama dadka ka yimid Pakistan iyo India meelahaas ahaato, dhimashadood waxay aad iyo aad ugu badan tahay marka loo barbardhigo dadka caddaanka ah. So marka ilaa hadda research oo evidence oo sugan looma hayo arrintaas sababta keentay inay dad u badnaato dhimashada dadka noocaas ah, macnaa dadka oo aan caddaanka ahayn. Waxyaalaha qaar oo theory ah oo laisdhex maraya ah waxay tahay in sabab ay u noqon karto qoraxda, maadaama dadkan kasoo haajiray wadamadaas ay ka imaadeen wadamo oo qorax ay jirto oo vitamin D-ga marka oo sabab u yahay oo jirkood uu sameynayo oo keenaysa marka caafimaadka inuu fiicnaado. Marka waxay leeyihiin waxaa dhici karta in oo vitamin D oo ku yar ay keeni karto, ay sidoo kale immune macnaha dadka qaar macnaha oo vitamiinkooda guud ahaanba uu yar yahay oo uu markaas dadkaas marka u nuglaanaya in oo immune systemkooda uusan shaqaynaynin oo uusan iska difaaci karin coronavirus. So marka waa research paper oo interesting ah, insha Allah Facebook page ayaan ku publish gareynaya ama share ku dhahay hadduu Alla idmo. So marka haddii aan sii gudubno, saan soo sheegnay marka macnaa COVID-19 iyo vitamin, macnaa qofka vitaminkiisa uu ku yaryahay, waxaa aad iyo aad maxaa oo jira in uu nugul yahay muxuu ahaa cudurkan COVID-ka ah, dad gaar ahaan dumarka uurka leh, dadka oo waayeelka ah, dadka jirooyinka qaba sida diabetes oo kale ama hypertension, dadka cayilan oo cayilka uu keeni kara jirooyin badan oo cardiovascular risk ah, ciyaalka iyo dadka maxaa soo haajiray iyo dadka sidoo kale jirooyinka kala duwan qaba, dadka kansarka qaba oo kale, dadka ka jiran mandhicirada oo kale iyo caloosha, dadka kansarka qaba. Dadkaasoo dhan marka waxay u nugul yihiin in oo cudurkan uu ku dhaco, sababna ay u noqon karto immune systemkood oo hooseeya ee dartiisa. So marka vitaminada shaqada ay qabtaan ayaa waxay tahay in oo ay macnaha ka hortagaan ama lagu daaweeyo dadka qaar oo uu ku yaryahay macnaa vitaminka oo sabab u yahay in cunto ku filan aysan qaadan karin, taasoo noqon karta qofka in oo cuntadii uusan isticmaaleynin oo dhaqan ahaan ama culture ahaan ay sabab u tahay in dadka hilib badan ay cunaan, oo dhaqanka oo dadkeena oo kale qaar in hilib badan qofkii uu cuno ama carbohydrate badan inuu cuno, uusan isticmaalin wax oo fruit iyo vegetable ah, taasoo keeni karta marka in qofkii vitaminkiisa hoos u dhaco. Sidoo kale saan soo sharaxnayna ma jira marka wax evidence loo haayo wadamadan Yurub dadka qaar oo vitaminada badan gadanaya oo maalin walba oo vitaminka isticmaalaya. Haddii qofka raashin oo balanced ah oo wax walba iskugu jira uu cuno, qofka uma baahno wax raashin ah, sababtoo ah Ilaah ayaa ugu talagalay raashinka inta vitamin iyo mineral oo u baahan tahay inaad ka heshid haddaa cuntid raashin dheelitiran. Laakiin saan soo sharaxnay, Wadamo badan oo Africa ah, maadaama dadka raashin dheelitiran aysan cunin, waxay keenaysaa in oo cudurro badan oo vitaminka oo dadka ku yar ay ku dhacaan. So marka vitaminada qaar dhibaata ayay keeni karaan, sida vitamin A ama vitamin D. Qofka hadduu iska badiyo, haddii qofku isticmaalo dose-kii loogu talagalay ama qof clinician uusan u tagin oo dose saxa u baahan yahay uusan qaadanin, oo dhibaato taas ay qofku keeni kartaa. Vitaminada marka waxa waaye waxyaalo oo jirka baniaadamka uusan samayn karin, marka laga reebo dhowr vitamin, sida vitamin D oo kale. Jirka baniaadamka wuxuu ka sameeyaa maqaarkaaga. Markii ay ku dhacdo qoraxda, qoraxda ayaa wuxuu u bedeli karaa marka vitamin D, kaasoo marka kelida iyo beerka ay u bedeli karaan vitamin D oo active ah. Marka oo laga sameeyo maqaarkaaga oo qoraxda maqaarka ay ku dhacdo, active ma aha vitamin D oo samaysmaya. Waa inuu tagaa beerka oo chemical modification lagu sameeyaa, kadibna kelida uu aado oo modification kale lagu sameeyo. Markaas ayaa wuxuu noqonaya vitamin D active ah. Sababta oo loo active gareynan waxay tahay in shaqa uu qabto oo mandhaxarada uu zaa'idiyo inta calcium oo soo gelaysa, macnaa uu badiyo inta oo vitamin calcium oo jirka ku jirta. So marka vitaminada marka badankood ah jirka ma sameyn karo. So marka qofku waa inuu qaataa ama raashiin ahaan, qofka inuu raashiinka ka helo vitaminka uu u baahan yahay, ama in kaniini ahaan uu qaato maalin walbo vitaminka uu u baahan yahay, si marka oo jirkiisa oo si normal ah u shaqayn karo. Oo metabolism waxaa loo yaqaanaa chemical reactionada oo jirka ku dhacaya, kulligood ay waxay u baahan yihiin vitaminada. Waxaa kaloo loo kala qaybiyaa laba nooc: kuwa qaar oo biyaha ku milma iyo kuwa qaar oo ku milma fatska ama waxyaalaha dufanta ah. Kaasoo marka macnihiisa ay tahay waxyaalaha biyaha ku milma in qofka haddii uu isticmaalo sida vitamin C oo kale, in uu qofka u baahan yahay mar walba inuu qaato oo jirkaaga uusan keydsan karin, sababtoo ah vitaminada oo ku keydsami kara dufanta oo jirkaaga dhex taala waqti badan ayuu jirkaaga ku jiri karaa oo jirkaaga storage ahaan uu ku keydsan karaa. Laakiin kuwan oo biyaha ku dhex milma dhiiggaaga ayay raacayaan, kelida ayaa sifeynaysa, banaanka ayaa loo saaraya. Taas marka waxay lamid tahay waa inaa mar walba qaadataa si jirkaaga oo replenishment ugu samaysa, macnaa in wixii oo kelida banaanka ay u saartay oo mar kale u qaadatid si oo jirka uu ku jiro. Kuwaan marka oo ku milma dufanta jirka ku jirta waa vitamin A, vitamin D, vitamin E iyo vitamin K. Inta kale kasoo hartayna marka waa wax ku dhex milma ee biyaha. So marka maxaa dhici kara haddii qofkii vitaminka oo ku filan uusan qaadanin? Waxyaala badan ayaa ku dhici kara. Haddii qofka vitamin C uu ku yaryahay oo kale, waxaa ku dhici kara cudurkan loo yaqaan scurvy, oo dadka badana ay ku arkaan dadka oo muxuu ahaa ilkahood muxuu ahaa oo dhiidhiiga, macnaa ilkaha oo dhiidhiiga, oo ay sabab u tahay muxuu ahaa jiro oo ku dhacda macnaa ilkaha meeshan oo connective tissue ku jira, collagenka ayaa waxaase macnaa sameyskiisa muhiim mas'uul ka ah vitamin C ama ascorbic acid. So marka haddii ascorbic acid, vitamin C qofku ku yaryahay, waxaa dhici karta in oo qofkii oo collagenkii jirka uusan samayn karin, oo keeni kara in oo ay soo dhiigaan muxuu ahaa ilkihiisa qofkii inay dhiigaan. Waxaa dhici kara vitamin B oo jirooyin badan macnaha oo jirka keeni kara, xataa inuu dhaawac gaarsiiya ee wadnaha, kaasoo loo yaqaan marka beriberi, dry beriberi, ama waxaa jira mid loo yaqaano wet beriberi. Qofka in oo lafihiisa ay macnaha kori waayaan ama si fiican u shaqeyn waayo, waxaa loo yaqaana rickets, oo sabab u yahay vitamin D-ga qofka ku yar. Vitamin B3 oo cudurkan oo keeni kara loo yaqaano pellagra, kaasoo marka oo badanaa laga arko muxuu ahaa inflammation ama caabuq oo ku dhaca maqaarka, iyo xerophthalmia oo lagu arki karo dadka qaar uu ku yaryahay vitamin A, kaasoo keenaya marka indhaha qofka inuu dhaawac kasoo gaaro. Macnaha waxaa dhici karta in connective tissue dhan oo ish macnaa dhaawac soo gaaro, oo keeni karta xataa dadka qaarna ay indhoola noqdaan, oo sabab u yahay vitamin A-ga oo ku yar. So marka haddii YouTube aad ku qortid vitamins, waxaa arkaysaa kumanaan kun ama malaayiin video oo sheeganaya in haddii intaas vitamin a isticmaashid in cancerku kaa ilaalinayo, in oo wadna xanuunku kaa ilaalinayo, in uu kaa joojinayo infectionada ku dhaca ee muxuu ahaa macnaha sambabada iyo jirooyin kasta, macnaa waxyaalo badan. Dad badan ayaa waxaa arkaysaa oo xitaa waxaa arkaysaa muxuu ahaa waxyaalo oo cunto ah xataa aan ficnayn oo sokor ay ka buuxdo oo laleeyahay vitamin ciyaalka u fiican waaye ee hala siiya. Macnaa waxyaalaha ugu yaab badan ayaa waxay tahay maana waxyaalo oo ka imaanaya macnaa ummad walbo. Waxaa arkaysaa kambaniyo waaweyn oo ku shaqaysanaya sheegasho caafimaad oo in haddii intaas vitamin a isticmaashid cancer inuu kaa celinayo. Soomaali badan oo sheeganaysa in waxaan oo Daawo u yahay. Macnaha su-aasha waxay tahay, sababta qofkaas uu qaadanayo vitaminka maxay tahay? Evidencega loo haya maxay tahay qofkaas vitaminka intaas vitamin inuu qaato? Evidencega u haysid maxay tahay? Waxyaalaha dadka u xayeysiinaysid in uu vitamin uu ku jiro iyo haddii qofku isticmaalo inuu vitaminka ku filan ku heli karo. Macnaa qofka jiran wuxuu u baahan yahay qof dhakhtar inuu u tago oo loo soo qoro vitamin oo dose oo ku filan oo daaweyn kara macnaa deficiencyga oo haya. Ma aha qof ku xayeysiinaya internetka ama Facebook ama YouTube oo leh, muxuu ahaa, intaas oo raashin haddaa cuntid jiradaas ayuu kaa daaweynaya. No, haddii qofka deficiency uu hayo, waa inuu clinician u tagaa, qof clinician ah oo qofka la baaraa, oo haddii u baahan yahay macnaa strength oo aad iyo aad u sareysa oo uu ku heli karo oo keliya kaniini oo xoog badan oo vitamin iskugu jira oo deficiencygaas lagu daaweynayo. So marka waxa halkan aan ka sheegayna waxay tahay, marka ay imaato mawduucan oo vitaminska mineralska ah, inuu jiro sheegasho badan oo aan ku sugnayn wax evidence ah. Haddii aad tahay qof clinician ah, waxaa muhiim ah wax walba aad sheegatid inaad markhaati u haysid, evidence, macnaa ma daliilu calaa dhalik. Haddii aadan ka jawaabi karin su-aashaas, waxay noqonaysaa wax macnaha oo aan ficnayn qof aqoonyahan ah inuu iska sheegto isagoon evidence u haynin. So marka waa qofka inuu aad iyo aad careful u ahaadaa haddii wax evidence aan loo haynin in uusan sheeganin in waxaas uu sameynayo. Macnaa kan cun, kan ayuu kaa daaweynaya, vitaminkan cun, kan ayuu kaa daaweynaya, inuu yahay bad weyn oo aad iyo aad oo dad badan oo macnaha ay ku dhexi karaan in ay faafiyaan waxyaalaha oo aan jirin ama xitaa mararka qaar dhibaato qofka u keeni kara, taasoo muhiim ay tahay qofka inuu iska ilaaliyo oo clinicianka ah. So marka vitamin aad iyo aad ay u badan yihiin. Qaabka badanaan u shaqeeyana waxay tahay in enzymyaalka oo chemicalka sameynaya ama metabolismka sameynaya jirka inay caawiyaan, sababtoo ah jirka wuxuu leeyahay ama unugyada jirka waxay leeyihiin waa sida warshad oo chemical sameynaysa oo kale oo ay sameynayaan brotiina loo yaqaano enzymes. Enzymeskaas marka waxay sameynayaan inay jajabiyaan glucosekii, in ay abuuraan macnaa ama dhisaan waxyaala jirka u baahan yahay, ha noqoto DNA, ha noqoto protein kale jirka u baahan yahay. Enzymyaalka marka waxay caawiyaan, aan dhahnay vitaminska waa macnaa sida vitamin, macnaa waxaa waye vital amine, waa chemicalyaal oo organic ah oo ka kooban carbon iyo badankood iyo hydrogen. Marka waxay caawiyaan enzymeska in oo chemical reactionka ay sameynayaan. Badanaa waxaa loo yaqaano redox reactions ama oxidation reduction. Haddaadan chemistry aqoonin, oxidation reduction waxaa la isdhaafsinayaa electronska, macnaa hydrogenka iyo muxuu ahaa iyo protonkiisa iyo electronka ayaa la isdhaafsanayaa. So marka vitaminada waxay caawinayaan enzymeska shaqadood inay qabsadaan, ayagoo marka marna siinaya electron, marna ka qaadanaya, hadba enzymekaas waxa u baahan yahay. Si chemical reactionku ku dhaco, vitaminka ayaa loo baahan yahay. Taas marka waxay dhici kartaa haddii qofka vitaminka uu ku yaryahay in enzymekii shaqadii uusan qaban karin, taasoo keeni karta marka in jirkii qalad uu shaqayn waayo. Sababta haddaan fiirin hadda vitaminkan oo B1 oo loo yaqaano macnaha thiamine, wuxuu coenzyme ku yahay ama caawiyaa marka glucoseka oo unug uu jajabinayo oo energy ahaan uu isticmaalayo waxaa loo yaqaan macnaha tricyclic acid cycle ama Krebs cycle. So marka haddii marka uu shaqayn waayo, waxaa dhacaya in waxyaalaha chemicalka oo maskaxda u baahneed inuu shaqayn waayo, maskaxda inay shaqayn waayso, taasoo keeni karta marka jirooyin badan inay imaato oo ku dhacda ee central nervous systemka iyo cardiovascular systemka. Dadka qaar ay ku dhacdo waxaa loo yaqaano Wernicke Korsakoff syndrome, kaasoo ah marka in oo dadka oo isticmaala alcoholka ay ku dhacdo inay lumiyaan xusuustii oo dhan. Oo qofkii haddii YouTube aa ku qortid Wernicke Korsakoff syndrome, waxaa arkaysaa dad uu ku dhacay jiradaas oo aan waxba maskaxdood aysan qaban karin, oo wax haddii loo sheega hadda oo isla macnaa dhowr second kadib aan ku celin karin hadalka loo sheegay, dhaawac soo gaaray maskaxda darteed oo sabab u yahay macnaha thiamine la-aan. Waxaa lagu daawayaa in la siiyo cirbado. Macnaha haddii qofka macnaa heerkan oo Korsakoff uu gaaro, macnaa ma la daaweyn karo, laakiin marka hore oo Wernicke oo qofka oo waa laba jira, macnaa Wernicke Korsakoff waa laba jiro. Heerkan marka Korsakoffka marka uu gaaro ma la daaweyn karo. Macnaa Korsakoff syndrome haddii qofka lagu arko ma la daaweyn karo, laakiin waqtiga hore oo Wernicke macnaha syndromekiisa uu yahay oo ataxia iyo waxaas lagu arko, waa laga hortegi karaa in oo heerka dambe oo halista aan la badbaadin karin uu gaaro. Sidoo marka raashinkan waxaa laga helaa marka muxuu ahaa raashinka sida masagada oo kale, galeyda oo kale. Waxaa muhiim ah marka dadka qaar oo caloosha ka jiran in oo aysan absorption ku sameyn karin. Dadka qaar oo waxaa jira calooshood oo inflammation uu kaga dhacay.
ama qaliin lagu sameeyo oo caloosha laga gooyo, mandhicirada haddii cancer qof kaga dhacay oo kale oo laga gooyo, in dhibaata ay ku noqonayso inay absorption sameeyaan. Dadkaasoo kale marka waxay u baahanayaan in oo kaniini ahaan loo siiyo ama cirbad ahaan loo siiyo. Si lamid ah vitamin marka B2, asagana marka wuxuu sameeyaa inuu macnaa redox reaction u isticmaalo oo uu keeni kara haddii marka oo jirka uu ku yaraado dhibaatooyin badan oo mararka qaar waxaa dhexaysa qofka deficiency-ga oo qaba inaan lagu arkin wax calaamad ah, laakiin ay noqdo jirooyin non specific ah, daal, waxyaala badan qofku ka sheeganayo. So marka haddii qofka oo jirooyin oo jiro uu sheeganayo oo waxay taa aan la garanaynin, waxaa muhiim ah in la fiiriyo in oo deficiency uusan ka jirin ee vitamins. Sidoo kale vitamin B3 isagana wuxuu la mid yahay kuwii hadda aan soo sheegnay oo kale, macnaa redox reactionka ayuu isagana ka qayb qaataa. Waxaana calaamadaha lagu arkan waxay tahay marka pellagra aan soo sheegnay waxay ka hor. Wuxuu ka buuxaa marka beerka iyo macnaha hilibka. Waxaa muhiim ah in oo haddii qofka uu ku yar yahay marka macnaa vitamin B3 niacin oo lagu arki karo jirooyin sida oo maqaarka kaga dhacda oo kale, macnaa waxaan soo sheegnay waxaa loo yaqaana marka pellagra. Haddii Google Images aad ku qortid pellagra, waxaa arki kartaa calaamadaha ee lagu arko. Sidoo kalena saan hor soo sheegnay, calaamadaha calaamada isla markii qofka lagu arkayo ma aha, waa wax soo daaha. Vitamin B3 sidoo kale waxaa loo isticmaalaa in cholesterolka hoos loogu yareeyo oo jirooyinka qaar macnaa dadka qaba ee cholesterolka uu ku badan yahay ee loo isticmaalo. Vitamin C sidoo kale isagana marka waa vitamin oo aad iyo aad muhiim u ah marka la sameynayo connective tissue-ga. Badanaa waxaa lagu arkaa in dadka qaar uu ku dhaco in oo ay dhiidhiigaan macnaha connective tissue-gan oo ilkaha uu ku dhex jiro meeshan collagenka oo ku dhex jira meesha ilkaha uu ku dhex jiro ciridka dhexdiisa, macnaa collagen badan ayaa ku jira. Proteinkaas collagenka ah haddii uusan macnaa si fiican u samaysmin oo mas'uul uu ku yahay qaabka loo sameynaya vitamin C, ayaa waxaa keenaya in dhibaato ay noqoto, sababtoo ah vitamin C wuxuu aad iyo aad isagana muhiim u yahay macnaa redox reactions, waxaa loo yaqaana marka reducing agent oo electron ayuu macnaa siiyaa enzymeska. So marka haddii aysan waxaas shaqaynaynin ama waxyaala macnaha oo macnaa free radicals, free radical waxa waaye chemicalyaal oo aad iyo aad reactive u ah, sida macnaa hydrogen peroxide oo kale, kuwaasoo marka oo keeni kara dhaawac inay gaarsiiyaan jirka. So marka haddii qof vitamin C uu ku yaryahay, waxaasoo marka dhibaato ugu imaan karo. Sidoo kale vitamin B12 asagana marka waxaa keeni kara haddii qofka vitamin B12 uu ku dhacay in oo ay ku dhacdo anemia nooc ka mid ah, anemiadaas loo yaqaano pernicious anemia. Anemia waa laba nooc, mid oo iron deficiency anemia iyo mid oo pernicious anemia loo yaqaano. Pernicious anemia waxaa keena marka vitamin B12 iyo folic acid, macnaa vitamin B9 oo qofka ku yaraada. Marka waxaasoo dhan waxay keeni karaan dhibaatooyin tira badan. Sidoo kale macnaa folic acid ama vitamin B9 wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay dumarka uurka leh, gaar ahaan saddexda bisha oo bil oo hore qof dumarka uur ay leedahay, kaasoo marka oo dadka qaar marka oo lagu arko in ilmaha qaar ay ku dhacdo spina bifida. Spina bifida waxaa waaye marka spinal cordka meesha gadaal dhabarka hoose ilmaha qaar oo spinal cordkood banaanka uu soo yaalo, oo sabab u tahay in cunuga markii caloosha ugu horeysa uu samaysmayay inuusan xirmin neural tube, sababtoo ah maalmaha ugu horreeya ama isbuucyada ugu horreeya cunuga waxaa aad iyo aad macnaha u abuurmaya unug ka tira badan. Marka haddii folic acid hooyada ay ku yar tahay, taas waxay keenaysaa in hooyadii aysan haysanin vitamin oo kaalmeeya DNA gaas oo aad iyo aad u tiro badan oo cunuga uu sameynayo maalmaha ugu horeysa. So marka dumarka uurka leh waxaa la siiyaa saddexda bil ugu horeysa. Dumarka qaba ee epilepsiga oo kalena waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay inay isticmaalaan folic acid guud ahaan inta qof dumarka ah ee uurka ay leedahay. Sidoo kale macnaa wuxuu keeni karaa dhibaatooyin badan oo laga hortagi karo. Folic acid waa vitamin aad iyo aad iyo aad raqiis u ah. Dhibaatada ay keeni karto haddii neural tube defect cunuga ay ku dhacdane waa waxyaala aan la qiyaasi karin. Marka waxaas dhan marka waxay u baahan yihiin muxuu ahaa in la daaweeyo ama laga hortago. Vitamin A wuxuu aad iyo aad isagana muhiim ugu yahay muxuu ahaa indhaha, laakiin waxaa muhiim ah in la iska badanin. Waxaa kaloo loo isticmaalaa mid kamid ah marka vitamin A-ga cudurkan oo acniga ama waxyaalahan oo dadka kasoo baxa, gaar ahaan dhalinyarta, macnaha dadka oo yaryar oo da-dood macnaha marka dadka ay soo gaaraan 15 sano ilaa 25 sano, fiimanka kasoo baxa oo wejiga ama acne loo yaqaano ayaa macnaha loo isticmaalaa in lagu daaweeyo. Marka waa daawo aad iyo aad halis u ah dumarka uurka leh, sababtoo ah haddii dumarka uur ay leeyihiin oo isticmaalaan vitamin A tira badan, waxaa keenaysaa cunugii inay dhibaato gaarsiiso. Waa sida oo macnaha waa congenital macnaha anomaly ay keenaysaa cunug dhibaato ay gaarsiin karto. Waxaa muhiim ah marka dumarka uurka leh inaysan isticmaalin muxuu ahaa Vitamin A sidoo kale, vitamin A wuxuu ka buuxaa muxuu ahaa beerka. So marka waxaa muhiim ah dumarka uurka leh inaysan isticmaalin beer tira badan oo isbuucii hal mar ka badan beer qofta dumarka oo uurka leh aysan isticmaalin, sababtoo ah waxay keeni kartaa dhibaato inay gaarsiiso cunugii. Sidoo kale waxaa jira macnaa review papers oo ka sheekeynaya cancer inuu daaweyn karo iyo dhibaatada uu keeni karo ama faa'iida uu keeni karo ee muxuu ahaa lafaha. So marka still waa waxyaalo oo muran uu ku jiro. Waa akrin kartaa haddii vitamin A aa ku qortid cancer prevention, macnaha warqadaha oo research paperka ah oo ka hadlaya in macnaha oo wax uu tari karo iyo evidence heerkuu la eg yahay. Sidoo kale vitamin D wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay dadkan aan soo sheegnay, gaar ahaan waayeelka ah ama dumarka xijaabka xiran oo macnaha vitamin badan aan helin vitamin D, wadamadan oo Europe ama North America ku nool oo u baahan marka vitamin D si qoraxda, macnaa qoraxda ayuu ku xiran yahay qofka inuu qorax helo. Haddii marka qofka guriga uu ku jiro oo waayeel ah ama qof dumar oo xijaab u xiran yahay oo haddana qorax badan aan helaynin, waxaa muhiim u tahay in oo vitamin D ay qaataan ama dhakhtarkood ay u tagaan oo usoo qoro, gaar ahaan bilaha oo winterka ah oo qorax banaanka aysan yaalin, sababtoo ah waxay dhibaato u keeni kartaa marka in oo vitamin D la-aan oo lafood ay jilcaan oo dhibaato weyn ee ay soo gaari karto. So marka vitamin D gaas markasaan soo sheegnay wuxuu aad iyo aad muhiim ugu yahay calcium jirka inay soo gasho iyo phosphate kabo macnaa homeostasiskiisa. Waxay keeni kartaa marka ilmaha in oo lafahood lafo oo aan xoog lahayn oo lafa jilcan ay samaysmaan, ilmaha lafood ay soo qalocdaan haddii oo vitamin D uu ku yaryahay. Dadka qaarna ay ku dhacdo waxaa loo yaqaan marka osteomalacia oo ah macnaha lafo oo jilcsan oo qofku weyn, taasoo marka oo keeni karta in oo dhibaata ay soo gaarsiiso oo qofkii oo uu jabo oo dhibaatooyin weyn ay u imaado. So marka cashirkan wuxuu ahaa cashir gudmar oo orod ah aan ku dulmaray vitaminska. Vitamin walba waxa uu qabto haddaa interest ku tahay waxaa ula laaban kartaa macnaha research papers iyo textbooks oo ka akhrisan kartid vitamin walba waxa uu qabto. Laakiin cashirkan muhiimadiis waxay ahayd inaan dulmarno in vitaminska ay yihiin waxyaalo oo micronutrient ah oo qofku u baahan yahay, jirka uusan samayn karin, oo muhiimay u tahay inuu qaato. In haddii raashin dheelitiran qofku isticmaalo inuusan u baahnayn in oo uu soo iibsado oo vitamin badan uu qaato oo dhibaatooyin u keeni kara qofka, dhibaato gaarsiin kara. Qofka u baahanna inuu u baahan yahay qof clinician inuu tago oo vitamin saxa la siiyo. Iyo sidoo kale waxaan hadalka ku dulmarnay in oo ay muhiim tahay waxyaalaha sheegashada caafimaadka ah in qofku ka digtoonaado markay imaato vitaminska, oo qof walba waxa uu iska sheegto oo vitaminska uu yiraahdo cancer ayuu daaweeyaa iyo wadnaha ayuu lagu daaweeyaa, asagoo wax markhaati ama evidence loo haaya uusan jirin. Marka cashirkaa marka meesha ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxay kale oo dheeri ah marka waxaa ula laabanaysaa muxuu ahaa macnaha research papers ama review papers ay kula noqonaysaa. Marka inta cashir dambe aan kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.